Wacan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn dowladda Itoobiya oo qarka u saaran inay dib uga baxday heshiiska badda kadib farriin hanjabaada oo uga timid Qaramada Midoobay. Xog culusoo sheegaysa in Qaramada Midoobay ay farriin culus u direen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed una sheegeen inay ixtiraamto madax bannaanida Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Go'aankii Turkiga oo qalqal xooggan ku abuuray dowladda Itoobiya iyo diyaaradaha TB2 oo Itoobiya laga celinayo kadib codsigii dowladda federaalka Soomaaliya. Guusha Erdogan uu la wadaagay Xasan Sheikh iyo xogta sheegaysa in heegan la geliyey maraakiibtii loo ballan qaaday Soomaaliya Turkiga dagaalka. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Madaxweyne Xasan oo taageero xooggan ka helay dalal cusub kuwaas oo ku dhawaaqay go'aan garab istaag u muujinaya Soomaaliya xilli Imaaraadka, Jabuuti iyo Kenya ay u muuqdaan kuwo u xagliya dhinaca markaasi dalka Itoobiya, iyo dowladda Denmark ku dhawaaqday kuna biirtay dalalka ka hor yimid damaca Itoobiya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonnaa qaybtan haddii Alla markaasi qadaro. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararkeenna iyo warbixinadeenna. Aynu ku bilowno. Warar xooggan ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya qalqalkii ugu xoogganaa uu ka soo food saaray dalalka caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, hay'adaha waaweyn. Digniintii ugu xoogganeed ayaana shantii maalmood ee lasoo dhaafay ku qulqulaysay xafiiska Ra'iisul Wasaare Abiy. Arrintaasi ayaana ka dhigan in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu u babac dhigi waayo cududda iyo cadadda dalalka ku biiray taageerada Soomaaliya. Itoobiya waxay qarka u saaran tahay inay dib uga laabato guud ahaanba, dibna uga baxday heshiiska badda ooy la gashay Somaliland. Farriimahan jabaad iyo cagajuglayn iyo cunaqabatayn isugu jira ayaana uga yimid hay'adaha Qaramada Midoobay. Xog culus ayaana sheegaysa in Qaramada Midoobay farriintan ay gaarsiiyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya una sheegeen inuu ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya. Waa in la ixtiraamaa madax bannaanida Soomaaliya ayaa ka mid ah farriinta la gaarsiiyey dowladda Itoobiya oo ka timid hay'adaha caalamka ugu waaweyn sida Qaramada Midoobay. Farriintan ayaa la leeyahay argagax ayaa makaag ayay ku ridday Itoobiya, waxaana lagu yidhi waxaa muhiima in la dhowro jiritaanka iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, waana muhiim go'aan walboo la gaarayo in lagu saleeyo waddan walba madax bannaanidiisa. Taas ayaa ka dhigan damaca Itoobiya ee sii xargagoosanaya in lagu tilmaamo midaan u suurageli karin. Golaha ammaanka waxaa lagu wadaa kulan deg dega inay ka yeeshaan qodobkan kadib codsi ay u gudbisay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan in Itoobiya duulaankeedu uu yahay gardarracad, sidaa darteedna aan loo dulqaadan karin. Arrintaasi ayaa ka dhigan mid hadda suuragal ka dhigaysa in dowladda Soomaaliya ay qaadato doorkeeda ku aaddan dagaalkan joojintiisa iyo sidoo kale in caalamka uu soo farageliyo, waana qodob aad u weyn marka la qiimeeyo xaaladda guud. Heshiiska badda oy wada saxiixeen, aan idhaahdo heshiiska badda oy wada gaareen Muuse Biixiye Abiy, balse saxiixiisa la sugayo, ayaa durbadiiba waxaa la leeyahay waxay Itoobiya u muuqataa inay go'aankaas aysan ku dhaqaaqi doonin, ka fiirsasho badan ay ku samayn doonto. Dhinaca kale, go'aankii ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa sidoo kale qalqal xooggan ku riday Addis Ababa, iyadoo diyaarado horay Itoobiya ay uga heshay Turkiga la leeyahay waxaa suuragala inay dib uga celiso dowladda Turkigu kadib codsi dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Kulankii qadka teleefoonka ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Turkiga Erdogan, lana wadaaga xogta ku saabsan duulaanka Itoobiya. Xog gaara ayaa sheegaysa in Turkigu heegan uu geliyo maraakiibtiisa dagaalka ee badda, kuwaas ayaana ka mid a maraakiibta loo ballan qaaday dowladda Soomaaliya. Wakaaladda wararka Turkiga ee lagu magacaabo Anadolu Agency oo xiganaysa wasiirka difaaca dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay qaadato doorkeeda ku aaddan sidii qodobkan uu u noqon lahaa qodob muhiima, waana arrin siday muujinayaan warbixinnadu qalqal xooggan ku ridi karta dowladda Itoobiya. Turkigu wuxuu u ballan qaaday dowladda Soomaaliya inuu difaac iyo dagaal labadaba la geli doono. Sidaa darteedna dagaalka argagixisada iyo midka Itoobiyaba uu qayb ka qaadan doono, waana go'aan aad u weyn oo argagax ku riday dowladda Itoobiya. Sida muuqanaysa hadda, dalalka ku biiray go'aankan waa kuwo saamayn xooggan kula qorshaha dagaalka, waxaana suuragala ayaa la leeyahay in ajandaha iyo iskudaygu uu weji kala yeesho Itoobiya ay dib uga laabato go'aankeeda, waana go'aanadii ugu cuslaa ay qaataan dalalka caalamkay ku garab istaagayaan Soomaaliya. Dhinaca kale, dalal cusub ayaa ku biiray taageerada dowladda. Dowladda Denmark ayaa sheegtay inay taageersan tahay madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya kadib markii is-afgarad ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Is-afgaradka ay la gashay Itoobiya ayay Somaliland ku sheegtay inay marin badeed 20 kilomitira ay siisay Itoobiya muddo 50 sana si aqoonsi ay uga hesho dalkan. Dowladda Denmark ayaa ku biirtay dalalka caalamka ee sida cad uga hor yimid heshiiskan Itoobiya lagu saxiixay biyaha Soomaaliya, isla markaana waxay sheegtay inaysan gebi ahaanba aqoonsanayn. Safaaradda Denmark ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo dhigtay barta X ee Twitter hore loo oran jira ku sheegtay inay saaxiibada caalamka kula biirayso ixtiraamka ay u hayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka la yidhahda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan carrabka ku adkaynaynaa ixtiraamka buuxa ee aan u hayno midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaali weyn, waxaana ku boorinaynaa dhinacyada inay nabadda ilaaliyaan, ayay tiri safaaradda Denmark ee Soomaaliya. Go'aankan ayaa ah go'aan lagu taageerayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana fariimaha caalamka ay dirayaan iminka u muuqanayo kuwa suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isku dayo waaweyn. Taas ayaa ka dhigan tallaabooyinku inay yihiin kuwo culculus marka la qiimeeyo xaaladda dhabta. Warbixinnada maanta ayaa sidoo kale muujinaya inay jiraan dhowr qodob oo suurtagal ka dhigaya in iskudayadu ay guulaystaan qaar, waana go'aanno waaweyn marka la qiimeeyo xaaladda dhabta. Warbixinnadii ugu dambe ayaa sidoo kale sheegaya inay jiraan dalal kale oo reer Yuruba oo ku biiray go'aankan, taasoo ka dhigan dalalkaana inay muujinayaan qorshaha lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, waana tallaabooyin kale oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo. Sida xogtu sheegaysa, dowladda Norway ayaa iyaduna ka mid ah dalalka ka hadlay arrintan. Caalamka ayaana u muuqanaya inay ixtiraamayaan madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, waana go'aanadii ugu dambeeyey sida hadda laga dheeha karo. Dalal badan ayaa horay uga hadlay oo caddeey mowqifkooda, balse dowladda Soomaaliya ayaa saaxiibadii ugu dhowaa garab ka weysay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya taageero xooggan ayuu ka helay dalal cusub, kuwii isaga u dhowaayna taageero ayuu ka waayay. Dalalka madaxweyne Xasan uu taageerada ka waayay Imaaraadka ka mid ah oo lagu xaglinaya inay yihiin dalalka aadka ugu dhow dowladda Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in dalalkaas dantooda ay ka dhex waayeen mashruucan ama qodobkan, waana dood culus marka la qiimeeyo xaaladda dhabta. Siday muujinayaan wararka hadda, dowladda Soomaaliya waxay ku howlan tahay ajandayaasha ugu muhiimsan in looga guulaysto Itoobiya. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo isagu si weyn arrintan ugu ololeeyey, ayaa iminka u muuqanaya nin ku fashilma qorshahan. Muuse laba ujeeddo ayuu ka lahayoo kaliya: inuu isaga dhaqa ceebta ka soo gaartay gudaha Somaliland dagaalkii Sool oo looga guulaystay iyo qodobo kale. Qodobka labaadna inuu ka raadiyo qodob berri uu ku ololay karo oo doorashada uu ku geli karo. Waana labada ajandee Muuse Biixi ku qasabtay heshiiskan inuu ku dhaqaaqo. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka eegaynaa.